الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan isxasuusino kelmad yaroo kooban, aada u qurux badan, ka hadlaysa laba arrimood oo axad alculamaa uu sheegay. Wuxuu yidhi: idaa aradta an tunaaji rabbak, haddaad rabtid inaad Ilaahaaga la sheekaysatid, la haasawdid, war u dhiibtid, facalayka bisalaat, salaada tuko. Waidaa aradta, haddaad doontid, an yunaajiika rabbuk, inuu Ilaahay kula sheekaysto, Ilaahay kuu warramo, Ilaahay aad saaxiib noqotaan oo war ka dhegaysatid, facalayka bilqur'aan, qur-aanka akhri. Waa laba amaroo cajiiba weya, walaalayaal. Dale Carnegie gaal la dhahdo Maraykan wuxuu yidhi: almutadayin laa yaqlaq, ninka diin leh ee iimaan leh cudurkan buufisku kuma dhaco, ma wareero, stresse ma noqdo, qalaq ma yeesho, ma murugoodo, ma cabsado. Limaada? Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka Ilaahay la saaxiibka ee awliyada ah ma cabsoodaan mana murugoodaan, risiqa kama cabsoodaan, geerida kama cabsoodaan, cudurka kama cabsoodaan iyo jirada, ubad la'aanta kama cabsoodaan, ma murugoodaan. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ma cabsoodaan mana murugoodaan. Awliyada Ilaahay waayo, walaalayaal? Ma odayaal raamala awliyada Ilaahay? Ma islaami gidaarra fadhiyaa? Laa, awliyada Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa iimaanka leh ee Ilaahay rumaysan, Ilaahayna ka cabsoonaya subxaanahu wa tacaala. Marka akhii, ukhtii, walaashay, walaalkay, waxaan iga leeyahay waxa weeye, nafteedana aan kula talinaya, adna kula talinayaa, si aan uga bogsanno, uga caafimaadno jirada adduunka ugu weyn waa isbuufiska weeyaan, waa qalaqa weeyaan, waa stresska weeyaan. Maraykan buu haystaa, Canada buu haystaa, Yurub buu haystaa, Afrika haystaa, meel kastuu ka jiraa. Dadkii way wareersan yihiin. Maxaa wareeriyey? Waxaa wareeriyey cabsi baa wareerisay. Ana akhaaf, anu waan cabsoonayaa. Ana akhaaf min almowt, inaan dhintaan ka cabsoonaya. Ana akhaaf, anu waan cabsoonayaa, min alfaqri, gaajaan ka cabsoonaya. Ana akhaaf, waan cabsoonayaa, min almarad baan ka cabsoonayaa. Ana akhaaf, waxaan ka cabsoonayaa ubadkaygu inay adeeci waayaan. Anu waan cabsoonaya. Kullunaa nakhaaf. Bimaada nakhaaf? Lianna Ilaahay baan cilaaqadii baan iska goynay, xidhiirkii samada waan jarnay, relation waan jarnay. Allah iyo annagu asxaab ma nihin subxaana. Marka wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala inaga leeyahay fii suurati, wuxuu Ilaahay qur-aan ku yidhi markuu ka sheekeynaya dadka mu'miniinta iyo gaalada waxa u dhaxaysa, muxuu yidhi? Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin. Laa ilaaha ila Allah. Muxuu Ilaahay naga leeyahay subxaana wa tacaala? Ila fiiri walaalkayga muslimka, walaashayda muslimadda, ila fiiri. Qofka bini aadamkii wuu argagax badan yahay dhibaata hadday hesho, hadduu wanaag helana uu celis badan yahay. Laakiin qofka Ilahay ku xidhan labadaa male, ma argagaxo, ma cabsoodo, adduunka kama boqo. Limaada? Liannahu tukanaya. Ilaahay buu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala: anta waliyii fi dunya waalaakhira. Ilaahow adigaa aniga iska kaylaba, ani iyaa leh Allah. Marka muxuu yihi imaamkaasi? War haddaad Ilaahay wax ka rabtid, halkeed ku weydiisani? Salaada. Shan jeer buu Ilaahay noo yeedhaa maalintii, walaalayaal: fajrigii, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishaa'igii. Oo maxay? Waa shan ballamood. Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: ii kaalay, clinic baan leeyahay, dhakhtar psychologia, psychologicala, aniga ii kaalay. Maxaad leedahay? Madaxa dhulka dhig. Halkaa maxaa ku jira? Maskaxdii baa ku jirta, qaybtii fikiraysay. Maxaad leedahay? Subxaana rabbiya alaclaa, Ilaaha sarreeya, ceeb waa ka hufan yahay. Marka intaa tirahdid buu Ilahay ku leeyahay: waxaad dooni weydiiso. Aqrabu maa yakunu alcabdu lirabbihi wa huwa saajid. Addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudayo. Subxaana Allah, Ilaahay waqtigaa waqti aada uga dhowdahay ma jiro. Ilaahayna wuxuu naga leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu ucbuduu rabbakum, Ilaahayna caabuda, irkacuu wasjuduu Wacbuduu rabbakum, rukuuca, sujuuda, ilaahayna caabuda subxaanah. Okay, salaaddu ma intaan bay wax inoo taraysaa? Waan ku socon doonaa insha Allah. Faa'iidooyin fara badan bay salaadu leedahay, laakiin maanta waxaan kaga baxaynaa stresskii naga daweynaysaa. Qur-aankuna maxaanu akhrisanaynaa? Qur-aanka wax badan baa ku jira, isna waan ku soo soconaynaa, laakiin qur-aanka Ilaahay baa kuu sheekeynayaba. Bal macaanka qur-aanka u fiirso, Ilaahay baa kula hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanu, Allah baa kula hadlaya. Qofka haddii la yaraa telefoon loo soo diro, alo, waayo, waa ra-iisul wasaarihii Canada, waad barariba, ayaa kula soo hadlay, waa qof bini aadam. Alo, waxaa kula soo hadlay ninkii adduunka ugu lacag badnaa ayaa kula soo hadlay. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku siinayaa maanta $1 milyan, caawa seexan maysid, maxaan ku iibsani, halkeen geyni, saan orani, saan yeeli. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay war shantaada waqti tuko, ramadaanka soon, sakada bixi, xajka tag, dadka nabadgeli, ummadda u shaqee, maxaad heli? Jannatan carduha asamaawaat walard, janno ballaadhkeegu samada iyo dhulka uu leeyahay. Idan qofka doonaya inuu Ilaahii abuuray uu war u dhiibto, maanta hadday dhibaata kugu dhacdo waxaad leedahay alo, ha ii kaalay walaasha dhibaata haysatee, walaalka ii kaalay, telefoonka qaado. Asalaatu silatun bayna alcabdi wa rabbi, salaadu waa sila, waa telefoon mu'minka iyo Ilaahay bay udhaxaysaa. Qul yaa Allah, qul yaa Rab, qul yaa Raxmaan, Ilaahay la sheekayso, u dhiib mashaakilkaaga. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, waxaan u dhiibay dhibaatadayda iyo mashaakilkayga ayaa u dhiibay Allah. Ilaahay wax ka xoog weyn ma jiro, wax ka ballaadhana ma jiro, wax ka adagna ma jiro, wax ka lacag badanna ma jiro, ka xoolo badan. Allah gacantiisa kula shay. Muxuu yihi Nabi Ibraahim? Idaa maridtu fahuwa yashfiin, haddaan jiroodoon bukooda isagaa i daweynaya. Yudcimunii wayasqiin, isagaa i raashimiya, isagaana wax i waraabiya, wax walba isagaa i siiya. Haddaan dhintana isagaa i soo noolaynaya. Waa waxaanan weliba rabaa inuu dembigayga i dhaafo. Subxaana Allahi alcadiim. Salaada Ilahay ku weydiiso. Haddaad rabti inuu Ilahay kuu sheekeeyana isagii, haddaad rabti inuu kula hadlana, qur-aanka akhri. Qur-aanka markaa akhrid maxaad helaysaa? Waa dawo. Labadaa shay walaalayaal, adduunka waxa dhibaato yaalloo dhan bay naga baabinaya. Qofka labadaa haysta dhulka wuu ku dul soconayaa, dadka iyo mashaakilka ka dul soconaya, ma cabsanayo. Ballan bay naga tahay inaan salaadiina tukanno shan waqti, qur-aanka Ilaahayna akhrisano. Waan ku soconaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.